Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idii hayno ay ka mid yihiin wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Ceerigaabo, kooxaha huwanta oo jabkii shalay ku dhacay ku noqday waxaysan filaynin, xogaha aanu helayno ee la xidhiidha gurmaddo ay helayaan, shirar ay yeesheen oo dagaal labaad inay qaadaan laysku ballansaday, iyo dowladda Somaliland oo dhinaceeda ka hadashay. Warbixin ayaan idinka haynaa. Dowladda Jabuuti oo sheegtay inay weli Itoobiya ka sugayso jawaabta ku saabsan kadib bilaashka ahayd ee ay ugu yabooheen 4 bilood ka hor, taasi oo weli ilaa hadda dowladda Itoobiya wax jawaaba ka bixin. Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay safarka Erdogan uu ku iman doono Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobadan ayaanaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Magaalada Ceerigaabo oo ah xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta ku jirta xaalad degenaanshaha kadib dagaallo culus oo shalay ka dhacay, kuwaasi oo lagu kala calaf qaaday. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa gulo muhiima ka gaadhay dagaalka, iyagoo oo jab weyn u geystay kooxaha huwanta ah ee duulaanka ku soo qaaday magaalada. Wararka la helaya ayaa sheegay in kooxaha huwantii ay shalay jab xoogan la kulmeen, iyaga oo firxadkoodii kula laabtay halkii ay ka soo duuleen. Dhimashada dhinaca huwanta ayaa lagu soo warramayaa inay aad u badnayd, halka 16 ka mid ah dhaawacyadii saaka loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, xogaha ay helayso warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa muujinaya in kooxaha huwantu ay gurmado cusub ah ka helayaan dhinacyo kala duwan, taasi oo la filayo inay ku soo kordhiso weeraro cusub. Dhinaca kale, shirar looga arrisanayo dagaalka ayaa ka dhacay degmooyinka Ayuube iyo Aarboogays, halkaasi oo la sheegay in kooxdani ay isku afkarteen in weerar labaad oo culus la qaado. Ciidamada qaranka Somaliland oo dhirbaaxo xoogan ku dhuftay kooxahan huwanta ah ayaa ku guulaystay inay ka hortagaan iskudayga dagaal ee ka dhanka ah Ceerigaabo. Wararka ayaa tilmaamaya in kooxaha huwantu ay la kulmeen khasaare aad u weyn oo ay ka soo kaban waayeen, iyadoo ilaa 30 dagaalyahana oo ka firxaday goobihii dagaalka ay weli ku dhumanayaan meelo u dhow goobihii shalay dagaalku ka dhacay. Dadkani oo xaalad adag ku sugan ayaa la sheegay inay garan laayihiin sidii ay naftooda u badbaadin lahaayeen. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa sidoo kale soo bandhigay kooxaha huwanta ah ee guryaha Ceerigaabo shalay ka dagaalamayey, halkaasoo dhifaysay ay ka qoteen, kuwaasoo qaarkooda laga soo saaray guryihii ay isku qarinayeen, halka qaar kalena habab kala duwan ay uga baxsadeen dhinaca Laascaanood xalay. Shacabka magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn u bogaadiyey guusha ciidamada qaranka, iyagoo taageero buuxda u muujiyey dadaalada lagu difaacayo nabadda iyo xasiloonida magaalada. Xaaladda magaalada ayaa haatan ah mid degan, balse waxaa jira cabsi ku aadan qorshayaasha gurmadka cusub ee ay huwantu diyaarinayaan. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inaysan weli wax jawaabah ka helin dhiggeeda Itoobiya dalabka ay ku doonaysay in lagu wareejiyo maamulka dekadda Tajuura oo ay si bilaasha ugu deeqday muddo hadda laga joogo 4 bilood ka hor, iyadoo ujeedku ay u bixisay dekadda Afriga ku sheegtay si loo qaboojiyo xiisadda u dhexaysay Addis Ababa iyo Muqdisho. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, ayaa wargeyska The Reporter oo ka soo baxa waddanka Itoobiya oo uu warramaya u sheegay in Itoobiya wax jawaab ah ilaa haatan ayna ka haynin. Waanun bandhignay, laakiin weli waxaan sugaynaa jawaabta, ayuu yidhi Maxamuud Cali Yuusuf. Dhaga kale, sida uu qoray wargeyska The Reporter, shir jaraa'id oo toddobaadkii hore uu ku qabtay safaaradda Addis Ababa wasiir Maxamuud Cali Yuusuf oo ku saabsanaa musharaxnimadiisa guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika, ayuu kusoo hadal qaaday kulankii Ankara ku dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya ee uu fudeeyey Turkigu. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ku ammaanay labada dal in ay xal nabadeed ka gaadheen, buu yidhi, xiisadda, waxaana uu ku celceliyey inuu taageersan yahay xaqa Itoobiya u leedahay, buu yidhi, soo gelista badda si waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Heshiiska Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa gelitaanka badda ee dalal aan badda lahayn waa mid cad: waa inay helaan marin xor ah, la saadaalin karo oo aan la carqaladayn. Waxaan aaminsannahay inaan aad uga dadaalnay sidii loo hubin lahaa gelitaanka dalkan ay tahay xuquuqda sharciga ah oo hoos timaada qaab dhismeedka sharciga caalamiga ah, ayaa yidhi wasiirku. Waxaa kaloo uu soo jeediyey soo jeedinta dalkiisa ee beddelka. Marka laga hadlayo gelitaanka badda, Jabuuti waxa ay u furan tahay iskaashi derisnimo. Dhib kuma jiro taas, laakiin garqaadka ka dhacay sharciga caalamiga ah ee badaha Waa muhiimadda ugu weyn, ayaa uu yidhi Maxamed Cali Yuusuf. Markii uu wasiirku soo bandhigay hindisaha dalkiisa bishii Agost, waxa uu xusay in Turkigu uu isku dayayey inuu xaliyo khilaafka ka dhashay markii Itoobiya ay heshiiska isafgaradka la saxeexday Somaliland, heshiiskaasi oo ay Soomaaliya u aragto mid xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Wargeyska The Reporter ayaa sheegay in heshiiska ka dhacay Ankara uu la macno noqon karo in dalabka Jabuuti uu hadda yahay mid aan loo baahnayn. Laakiin Maxamed Cali Yuusuf ayaa sheegay inuusan wax dhib ah ku qabin samaynta tilmaantan. Marka ay timaado, buu yidhi, dhibaatooyinka Afrika, waxaa had iyo jeer aaminsannahay oo had iyo jeer sheegnaa inaanan u baahnayn faragelin dibadda ah, laakiin haddii aan maarayn karno inaan caawimo marka mid ama laba ka mid ah waddamada dhibaatada qaba, miyaynu iska fadhinaa oon sugnaa? Haddii uu jiro hindiso ka imanaya meel kasta oo laguna caawinayo, waa inaan aqbalnaa. Taasi waa waxa ka socda Turkiga. Marka waanu aqbalaynaa taas, sababtoo ah waxaanu aragnaa in haddii labada waddan ee walaalaha ah ay dareemaan in Turkigu ku guulaysan doono dhexdhexaadinta, maxaa diidaya, ayuu ku soo gabagabeeyey wasiir Maxamuud Cali Yuusuf. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay shirka dowladda Turkiga dhexdhexaadisay ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, sidoo kalena wararka ku saabsan safarka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku tegayo dalal ku yaal bariga Afrika oo ay Soomaaliya iyo Itoobiya ka mid yihiin. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in shacabka Somaliland ay ixtiraamayaan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya oo ahaa qaran burburay 1991-kii. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu caddeeyey heshiiska Ankara lagu kala saxeexday ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya uusan wax saameyna ku lahayn is-afgaradka Somaliland Itoobiya, wax khuseeyana una ahayn. Faysal Cali Waraabe ayaa yidhi: "Annagu sida oo kale reer Somaliland waxay ixtiraamayaan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee qaranka burburay ee Soomaaliya, laakiin heshiiska Ankara ay ku kala saxeexdeen Soomaaliya iyo Itoobiya ee uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha Turkiga ayaan wax shaqo ah ku lahayn is-afgaradka dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya." Faysal Cali Waraabe ayaa hadalkiisan ku xoojiyey in Somaliland weli ka go'an tahay inay ilaaliso danaha qarannimada oo ay heshiisyada gaarka ay la galaan dalalka dariskii sida Itoobiya, isagoo meesha ka saaray in heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ay taageerayaan dhinacyada saddexaad sida Turkiga aanu wax saameyna ku yeelin doono xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya. Wuxuu sidoo kale ka hadlay arrimaha la xidhiidha madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya oo uu sheegay inay Somaliland qayb ka ahayn. Guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland Axmed Cabdi Muuse Isdaber oo kulan la qaatay taliyayaasha guutooyinka ciidamada gobolka ayaa sheegay in magaalada laga sifeeyey ciidamada huwanta ah ee dagaalka ku soo qaaday magaalada. Guddoomiyaha ayaa sheegay in dagaalku ka dhacay dibadda iyo gudaha magaalada, islamarkaana ay ciidamada Somaliland guula ka gaadheen iyagoo gacanta ku dhigay maxaabiis badan. Waxa uu ka digay bilaqaysiga guryaha dadka qaarkood ay ka qaxeen ee magaalada ku yaala, isagoo ciidamadana amar ku siiyey in tallaabo ay ka qaadaan qof kasta oo xatooyo sameeya. Dhinaca kale, wuxuu ka digay dadka shacabka ah ee hubaysan ee qoryaha ku dhex sita magaalada, isagoo ciidamada ku amray inay xabsiga u taxaabaan qof kasta oo qori lagu arko. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan yahay intanay ku eegiin. Waad ku mahadsantahay daawashadii ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.